Anoo dhiig baxayo oo isbitaallo kale ka daalaan u imid, 100% way ii dadaaleen.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Haddana maasha Allah waa ku mahadsan yihiin. Global dembigeeda Allaha dhaafo, 2 sano ka hor aan maxaa tiraahdaa u imid, maasha Allah waa ii dadaashay 100%. Haddana 100% gabar yaraa haystaa.
Alxamdulilah.
Maanta alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Sidaad kala socotaanba baraheena internetka, maalmahan waxaan idiin soo gudbinaynay barnaamijyo aan kaga hadlayno waxqabadka cisbitaalka ee sanadkan 2025 gabagabada maraya. Muuqaalada sidaad arkaysaanba waxaan ku sheekeysanaynaa anaga iyo qeybo ka mid ah dadkii ama saaxiibadii halkan aan ku daweyno, Alla ka sokow anaga aan farxadooda sabab u ahayn. Haddana waxaa nala joogta mid ka mid ah. Waxaa rabaa inaan soo dhaweeyo marka hore. Magacaaga inoo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahaa Raabica Xasan Maxamed.
Haye.
Maasha Allah.
Xagee naga soo booqatay?
Degmada Garasbaaley.
Garasbaaley.
Haa.
Okay, soo dhawow. Waxaa rabaa in marka hore aan ku weydiiyo, saaka horta cisbitaalka maxaa u imaaday?
Checking.
Checking lagugu sameeyo imaad maho. Goormee ay kugu bilaabatay inaad dareentay in riyadaada hooyanimo ay adkaatay, kadibna aad u baahan tahay xarumo caafimaad inaad aadid?
Global dembigeeda Allaha dhaafo, 2 sano ka hor aan maxaa tiraahdaa u imid anoo dhiig baxaya. Maasha Allah waa ii dadaashay 100%. Haddana 100% gabar yaraa haystaa.
Alxamdulilah.
Maanta alxamdulilah, maanta checking u imid.
Aad iyo aad. 2 sano oo lagugu dadaalayay caafimaadkaaga, Ilaahay ka sokow, adna waa ku dadaalayso, halkan baad imaanaysay. Jawaab fiicanna waad heshay. Markii ugu horreysay ee aad maqashay uur aad leedahay, sidee isbedelkaagu noqday maadaama 2 sano aad raadinayso?
Dareenkaygu maasha Allah ayuu noqday.
Aad iyo aad.
Hadee xamaasad iyo dareen 100% waa dareemay. Hadee Oo farxad ah.
Oo farxad eh.
Hoygayga Garasbaaleyna way igu soo booqdeen.
Waa lagu soo booqday.
Waa laygu soo booqday. Hadiye qaaliya.
Aad iyo aad.
Dhammaan maamulayaasha iyo dadka dhan iyo shaqaalaha iyo isbitaalka dhan, maasha Allah.
Shaqaalaha. Waa lagugu yimid. Sidoo kale kaar caafimaadna waa haysataa maho?
Waa la iigu yimid. Maasha Allah.
Waad jeekan ku mari karta mar walba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Sidee xaaladda daahista dhalmadu ay noloshaada ama kalsoonidaada u saameysay inta aadan cisbitaalkan imaan ka hor?
Maya wallaahi maasha Allah, abaa barwaaqo waa haystay dhammaan, laakiinse anoo dhiig baxayo oo isbitaallo kale ka daalaan u imid, 100% way ii dadaaleen.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Haddana maasha Allah waa ku mahadsan yihiin.
Global Fertility Center inta aadan imaan ka hor, xageed ka soo raacday? Meesheed ku aragtay? Yaasoo ku keenay?
Wallaahi abaayo waxaa
Madaa iska imaaday bas meelaa kasoo raacday mise qofaa ku keenay?
Xayeysiintan ka maqlay.
Xayeysiinta ka maqashay oo baraha bulshada kasoo raacday, dan waa imaaday.
Baraha bulshadan kasoo.
Maalinkii ay imahays ma xasuustaa waqtigaad imaaday sida lagu soo dhaweeyey iyo dib inoo celi, waxay nooga sheeg intaas.
Wallaahi abaayo intaas xasuustaas badan ma
Xasuusta badan ma haysid?
Ma haystii, laakiinse anoo hal bilahoo oo dhiig baxayaan u imid. Dabcan Global haa markaas daawooyin isiiday 100%, anigana way ii dadaasha, aniguna waa u dadaal.
Adna waa ku dadaasha caafimaadkaada, waa soo aaday halka, waa soo raadsatay. Sidee u aragtaa tayada daryeelka iyo sidoo kale daweynta lagu sameeyey cisbitaalkan?
Maasha Allah, 100% aad iyo aad waa u mahadsan yihiin. Dadaal badan iyo juhdi badan waa uga mahad celinayaa.
Hal fariin u dir haddii aan ku dhaho haweenka Soomaaliyeed ee xaaladaha ama dhalmo la'aanta la dhibaatoonay, maxaa dhihi lahayd iyagana?
Wallaahi abaa isbitaalkan 100% waa fiican yahay. Dareenka, daryeelka, naxariista, wax walba.
Aad iyo aad.
Adigu xagga diinta, xagga waxaan ku leeyahay maasha Allah.
Daweynta.
Daweynta, xagga maxaa 100% waa ku mahadsan yihiin.
Intaas oo dhan.
Dhammaan meeshan kama soo koobi karo, laakiinse aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Dhakhaatiirta iyo maamulka iyo shaqaalaha hal fariin u dir gabagabada muuqaalka ayaan ku jirnaa.
Shaqaalaha iyo maamulka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Iyo dadaalka iyo ay sameeyeen.
Dadaalkay ku sameeyeen. Kaaga mahad celinaynaa inaad qayb ka ahayd muuqaalkeena. Global Fertility Center mar walba wuxuu u taagan yahay farxadda iyo sidoo kale rajada lamaanayaasha Soomaaliyeed iyo in uu dhiso Rajada qoysas badan oo Soomaaliyeed oo quus ku dhawaa. Waan idinkaga mahad celinaynaa idinkana soo booqashadeena. Raabica, adigana waa kaaga mahad celinaynaa aad qayb ka ahayd muuqaalkeena. Aad baa kuusoo dhaweynaya, waana salaamantii barnaamijka la soo kuweyna.